Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale qarka u saaran in dagaallo ay ka qarxaan xilli Tigreygu ay soo laba kacleeyeen, caalamkana ay baaq xasaasiya u direen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu helay fursad 5 sano uu raadinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Deni cafis ayuu u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiyo ku yaala magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xilligan Al-Shabaab maxaa u qorshe ah, maadaama inta badan laga soo xiray wadooyinkii dhaqaalo ee ay ku tiirsanaayeen. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay Itoobiya ayaa mar kale qarka u saaran in dagaallo ay ka qarxaan xilli Tigreegu ay soo laba kacleeyeen, xilli talo farahooda ay ka baxday, hubkiina ay wareejiyeen. Saraakiil ka tirsan Tigreega, kuwoodii qeybta ka ahaa heshiisyadii dhex maray dowladda iyo xogaga Tigreega ee hubeysan, ayaa waxay sheegeen in walaac xooggan ay weli ka muujinayaan xaalka halka uu haatan ku wajahan yahay. Waxay sheegeen in walaacooda ugu weyn uu salka ku hayo in dowladda weli ay ku adkeysanayso in ciidamada Eritrea ee ku sugan dhulkooda la saari doono, laakiin aysan caddeyn xilliga la saari doono. Tigreega hadda waxay baaq u direen dowladaha dhaqaalaha ku taageera dowladda Itoobiya oo ay si toosa u sheegeen waxaa la joogaa xilligii aad dhaqaalihiina jaran lahaydeen, maadaama xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay ku fashilantay, ay yiraahdeen, in ay wax ka qabato marxaladda adag ee weli hortaagan in la dhammaystiro heshiiskii dhinacyadan ay wada gaareen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dadka siyaasaddiisa naqdiya waxay u arkaan inuusan daacad ka ahayn habka uu u wajahayo heshiiskan. Dulduleelo badan ayaa heshiiskan uu xambaarsan yahay. Ciidamada Eritrea weli waxaa lagu sii arkayaa ciidda Tigreega. Sidoo kale kooxihii calooshad u shaqaystayaasha ahaa ee Amxaarada ayaan si rasmi ah uga wada bixin dhulka Tigreega. Ciidamada dowladda ayaa meel walba isku gadaamay hubkii ugu awoodda badnaa ee ay gacanta ku hayeen muddo aada u tiro badan. Tigreegana hadda gacanta ayuu ugu jiraa dhinaca marka la eego dowladda Itoobiya. Lama ogaan karo xaaladda iyo sida ay tahay. Tigreega ma dhaqaalo kale ayay raadin doonaan si ay hub usoo iibsadaan, mise xalka wadahadalka ayay kusii adkeysan doonaan? Cid ogaan kartaa ma jirto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa cafis uu fidiyey maxaabiis ku xirnayd Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne la ra 007 oo 29-ka January 2022-ka waa 2023-ka ku astaysan kuna saabsan cafis gaar ah oo loo fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiyada dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, wuxuu xeeriyey waxaa cafis gaar ah loo fidiyey 57 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada Puntland, kuwaas oo mutaystay in cafis loo sameeyo kadib markii uu habdhaqankoodu wanaagsanaaday loona sameeyey dhaqan celin. Xeerkan wuxuu dhaqan galaya ayaa la yiri markii madaxweynaha uu saxeexo, waana uu dhaqan galay. Arrintan waxaa aada u soo dhaweeyey dadka u dooda xuquuqul insaanka oo tilmaamay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabo aada u wanaagsan oo in muddo ah ay ka rajeynayeen inuu ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay fursad aada u weyn oo Farmaajo uu raadinayay 5 sano. Shirkii muhiimka ahaa ee ku qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wuxuu diray fariin gaar ah oo ka duwan fariimihii ka imaan jiray dowladnimada Soomaaliya. Caalamka ayaa si weyn ula yaabay in magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dilal joogto ay ka dhacaan, argagixisadana la aaminsan yahay in xarumo ay ku leeyihiin, shir noocaas oo kale ah lagu qabto loogana hadlo argagixisada iyo sidii loo ciribtiri lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday dhigiisa wadamada Kenya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya in laga gacansiiyo ciribtirka kooxdan oo Soomaaliya ay diyaar u tahay inay noqoto dal ka caagan argagixisada. Shirka qodobada ka soo baxay waxaa ugu muhiimsaneyd in la iska kaashado dagaalka argagixisada iyo amniga gobolka in laga wada shaqeeyo. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa hadalka qaatay oo yiri waxaa inaga go'an inaan si midnimo leh u wajahno khatarta kooxda argagixisada, isagoo sidoo kale sheegay in argagixisadu aysan iimaan iyo diin toona lahayn, qabiilna aysan lahayn, oo ay yaqaanaan inay dilaan dadka oo keliya. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saalixi oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud taageerada uu helay ballanqaadkeeda si dhab ah loo soo gaarsiiyo, uu noqon doono madaxweyne si rasmi ah ugu guuleysta yoolkiisa. Yoolkan waxaa si weyn u raadinayay madaxweynihii isaga ka horeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase ahaatee uu ku fashilmay. Marka la fiiriyo Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa, waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu ahaa fulay, laakiin uu haystay fursado badan oo uu ka faa'iideysan waayey. Wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab dagaalka Al-Shabaab lala galayo marka la fiiriyo xilligaasi uu u arkayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in go'aanka ugu dambeeya uu ka sugo dhinaca dowladaha reer galbeedka, halka reer galbeedkana ay ka gaabsadeen ka jawaabidda baahidaas. Sidoo kale wuxuu sheegay xilligaasi in ra'iisul wasaarihii xilligaasi xafiiska joogay Xasan Cali Khayre uu qiyaamay Faarax Macalin Dawaara sida uu isagu u arko Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xaalka uu noqday mid aada u dhanaan ahaa. Haddaba isla sheekooyinka dagaalka la xiriira ururka Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye. Kooxdan waxay weysay dhaqaale aada u tiro badan bilihii aynu kasoo gudubnay, waxaana lasoo warinayaa in gaajo ay ugu dhimanayaan duurka ay haatan ku dhumaalaysanayaan. Khubaro badan oo xagga ku takhasusay marka la fiiriyo dhaqaalaha waxay leeyihiin waxaa inoo muuqata in xilligan si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay u qaadeen tallaabooyin la taaban karo oo kooxdan dhaqaalaheeda lagu cuuriyaamin karo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bogaadiyey in uu weli kasii shaqeynayo in lasii xiro goobo ay ku leeyihiin baraha bulshada kooxdan oo taageero loogu muujiyo, iyo weliba in akoonada kale ee weli u qarsoon lasoo bandhigo oo iyaguna laga takhaluso. Al-Shabaab waxay wajahayaan jab dhaqaale, jab military iyo jab fikirba, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaateen go'aano isku mid ah oo ku saabsan haddii kooxdan aan laga saarin Soomaaliya in dowladnimada waxba aysan ka jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.